Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dadka hawada naga dhegeysanaya. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida shalayba aad kula socoteen, waxaanu halkan kasii daynay Somali American TV barnaamij ku saabsanaa dhinaca cafiska oo aanu toddobaadyadanba ku guda jirnay. Shalay waxaanu soo qaadanay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qureysho Aadan oo iyadu gobolkan Minnesota ku nool, taasi oo noo sheegtay in ay dooneyso inuu cafiyo nin magaciisa ay ku sheegtay Maxamed Jaamac oo markii ugu dambeysay joogay Soomaaliya. Qureysha Aadan waxa ay sheegtay in ay ka shaqeynaysay wasaaradda maaliyadda, qeybta amaba qeybta lacagta ee ku tiilay xaafadda Shangani ee magaalada Muqdisho. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay sheegtay Qureysha inuu u yimid Maxamed Jaamac oo uu u dhiibtay jeeg $1 milyan isla markaasina uu ka dalbaday inay u sarifto. Hase yeeshee jeeggii oo ay u sariftay oo aan weli soo doonan ayaa dagaalkii sokeeye ee 1991-kii uu ka qarxay magaalada Muqdisho. Dib dambena isumay arag, islamarkaasina waxa ay muddoba ku taamaysay in ninkaasi odayga ay la xidhiidho oo ay iscafiyaan, islamarkaasina lacagtii ay dib ugu celiso. Bal marka hore aan in yar idmaqashiyi Qureysha Aadan oo arrintaasi ka hadlaysa.
Walaal, shay wax u dhacay, ani wasaaradda maaliyadda iyo lacagtaan ka shaqayn jiray, qaybta lacagta weliba laanta Shangaani aan ka shaqayn jiray. Marka wiil baa noo iman jiray magaciisa la dhaho Maxamed Jaamac oo biil macalaha u canshuuri jirnay. Isagana dukaan wuxuu ku lahaa degmada Shangaani ayuu ku lahaa, qalabka xafiisyada dukaan ah buu ku lahaa. Marka saasuu noogu iman jiray. Maalintii dambe jeegu ii keensada, wuxuu igu dhahay, "Walaala, jeegan ii sarif oo 1 milyan ah." Waa u sarifay, laakiinse maalintuu iisoo noqon lahaa dagaalkee dhacay, xafiisyadii wixii dhan may furneen.
1 milyan oo shilinkii Soomaaliga ahaa?
Oo shilinka Soomaaliga ahaa, labadii kun iyo maya 91-dii ay ahayd markuu dagaalka dhacay ay ahayd.
Waaya, marka adigoo berri u sarrifi lahaa ayaa berri dagaalka dhacay.
Haa, waa u sarifayba, laakiin muuna ii imaninoo yacni ninkii aan u dhiibaa lacagta haayay.
Waaya, haddaba daawade, barnaamijkaasi markii aanu shalay sii deynay ee aanu hawada gelinay, iyadoo ka codsatay ninka odayga inuu la soo xidhiidho haddiiba uu nool yahay, ayaa nasiib wanaag saacada kadib waxaa la soo xidhiiray Qureysho Aadan Maxamed Jaamac oo ah ninkii ay baafinaysay, islamarkaasina arrintaasi ay dhex martay. Maxamed Jaamac oo laftiisu jooga wadankan Maraykanka ayaa markaasi waxa uu sheegay Qureysho Aadan markii ay telefonka ku wada hadleen in uu horeba u cafiyey oo uu sanado badan ka hor uu gabadhaasi Qureysho Aadan cafiyey, islamarkaasina lacagtii iyo wixii uu ku lahaa oo dhan uu dar Ilaahay u saamaxay amaba uu cafiyey. Arrintaasi quruxda badan ee ah warkaasi wanaagsan ee kasoo yeedhay Maxamed Jaamac, islamarkaasina Qureysha ay telefonka ku wada hadleen, ayaan aniguna markaasi la xidhiidhay Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamacna waxa uu sheegay sidaa uu Qureysho Aadan u sheegay in gabadhaasi cafi musaamax ka tahay, hase yeeshee waxa uu ka cawday in markaasi wax laga duubo amaba uu arrintaasi kasii hadlo duruufo jira awgood. Waxaanu u hambalyeynaynaa mar kale Maxamed Jaamac oo isagu cafiyey Qureysho Aadan. Anagoo hore barnaamij caynkaas oo kale ah dad iscafinaya oo lacagi ay kala gaadhay aanu hore usoo gudbinay, islamarkaasina aanu dadkii isla helnay iyagoo kala jooga meelo kala fogfog. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed in ay ku dayato dadkaasi iscafiyey ee isu calool fayoobaaday, iyadoo sanado fara badan oo 30 sano gaaraya markaasi aan war isu haynin, iyadoo arrimo badani ay markaasi dhex mareen. Daawadayaal, waxaanu soo jeedin doonaa oo aanu sii wadi doonaa barnaamijkaasi cafis oo aanu doonayno in ummadda Soomaaliyeed ee Islaamkii bishan Ramadaan in ay ka faa'iidaystaan oo ay isu calool fayoobaadaan, islamarkaasina ay isa saamaxaan, iyagoo nala soo xiriiri doona haddii aanu nahay Somali American TV. Daawade, ma tahay nin lacag laga dhacay oo garanaya ciddii lacagta ka dhacday? Mase tahay adigu qof lacag dhacay oo garanaya ciddii uu ka dhacay, doonayana markaasi in aada iscafisaan oo aada isa saamaxdaan, wixii aada u celin kartana aad ka wada hadashaan qofkaasi arrinkaasi idin dhex maray? Ma tahay daawade qof qof kale ama dad kale dhibaato u geystay oo doonaya in?
Inuu dadkii la xidhiidho oo uu saamaxaad iyo cafis uu weydiisto? Mase tahay adigu mid lagu dhibay oo garanaya dadkii dhibay, islamarkaasina doonaya in uu dadkaasi iska cafiyo? Haddii arrimahaasi ay ku khuseeyaan oo aad doonaysid inaad ku dhiiratid inaad si calool fayow ama calool furan markaasi aad dadkaasi u weydiisatid in aad iscafisaan ama issaamaxdaan, waxaad nagala soo xidhiiri karaysaa lambarka shaashadda ku qoran ee Somali American TV, annagoo ku dadaalayna si kasta oo ay nagu qaadato inaanu xidhiirkaas samayno oo aanu qofkii kale ama jaanibkii kale aanu soo helno. Daawadayaal, barnaamijkeenaasi cafisna intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah intaaynu ku kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiinba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.